Soo bax, wax micnaha kuu samaynaysa ma jirtee. Innaga wixii inoo dana aan ka hadalno iyo sidaan ninkan maaragtay ku taageeri lahayn arrintiisa, aan gadabursinimo ugu muujin lahayn oon wax uga qaban lahayn, ugu aari lahayn. Intaas ay noo hortaala.
Innagu waxayaan maanta waxaan gadabursimo ugu helinaynaa, ma garanaysa? Innagu waxaan ugu helinaynaa horta waxayaan horgalladaas ka layno, waayo waxaan anigu maqlay oo igu maqaala ah inuu nin gadabursiya ka dambeeyo xadhigga Maxamed Abiib ayaan maqlay, ma garata? Marka waxaan leeyahay horgallada ha la laayo, wallaahi ha la laayo. Kuwaasoo layska safeeyo maahine wax hagaagaya male. Kuwaasi haddii layska safeeyo nimankaa waa halkii musanikleer, niman dhaadheer oo luga dhaadheer oo gacmo dhaadheer baa inoo soo baxay. Waa nimankaa dhaadheer, gacmaha dhaadheer leh. Iyagoo la laayo maaha, wala waxba nooma hagaagayaan, ma garateen? Marka waxaan leeyahay Maxamed Abiib waan garab taagannahay.
Hooyooyinka Boorama lagu dhex garaacayo ee lagu dhex xidhayo ee la jiijiidanayo, sow maynan dhalin? Hooyada ma gablan baa? Soo wiil iyo walaalba lamay dhalan?
Dee
Ninka jiidaya, ninka jiijiidaya ee wata ee wax ku samaynayana inay hebelba u yaqaanaanoo isagu ilayn kuma jiro. Maxay dee meel inta ummadda laga xiray kelidii lagu ilaalinayo iyo reerihiisa, ilayn hooyadii iyo walaaladihii iyo ilmihiisuba way joogaane. Intay maaragtay ama isaga dhafoorka ka toogtaan ama gabadhiisa soo kubsadaan ay ka jaraan, asaga iyaga isa soo dhiibi lahaa jaajuusiinta iyo
Waayo waxay samayn lahaayeen markuu kii awoodi waayo, markii hooyadii inuu ka soo rido hooyadoo la jiidayo tima, hadduu awoodi waayo habeenimada hud ma u galo, jiirada ma u galo oo madaxa baf ka siiyo, madaxa laba muka kala dhigo, faas ka dhufto. Taasiba waa in ma garatay? Waa halkaas ugaas wixii ugaas wuxuu idhi innagoo u tagina u baxna maahan dadkaasi halkaa jooga. Wallahi waxa dad wax isbedelaya maaha, ma garateen? Waa kaasi, bal ku socda generaalka, waa hadal muliyo soo baxa. Toban liqa dadku way aamuseen.
Aad iyo aad baan ii salaamay.
Miyaa Ma maqashaa?
Kolley waxa weeyaan waxaasoo dhan waxa ka horeeyo kuwiinan qorbaha ka xiniinyaha kule inaad waddanka la yimaado oo dhallinyarada la wacyigeliyo oo waxa weeyaan
Adu halkeed joogtaa? Adu halkeed joogtaa? Aamus bal, adu xaggee joogtaa?
midda kale Waddan anigu Boormaan joogaa dee.
Dee haddaa Boora ma joogtid, hooyada ooyeysa annagana dhibaysa annagoo qurbaa joogna ee maxay noogu soo dhex diraysa guruubyada, noogu soo dhex diraysa maaragtay wasaabyada, iyadoo dhuumanaysa oo la tumayo, guryaha madow lagu dhex xidhay oo timaha la jiidayo, maadan damiir lahayn ood ka qabatid dee? Soo adiguba inankeegii iyo maxay ahayd inadeerkeedii iyo walaalkeed ma tiid? Maxaa dhaca? Annaga maxaad naga rabtaa? Maxaa dhacay? Adigu maad qabatid walaal? Booramaad dhex joogtaaye hooyadu.
Maxaa la iska rabaa? Ma cid baa israadsanaysaa?
Maya, maya.
Maxaa dhacay?
Maya, inaad dhegayso.
Ya.
Ninkan jenaraal ugu qoran tahay, Dhegayso, ninkan jenaraal ugu qoran tahay ogaasow.
Baahan yahay. Shakhsi wax ma qabto.
Ninkan jenaraal ninkan jenaraal ugu qoran tahay baa su-aalna weydiiyey, wuxuu yidhi
Eeg walaal, waxaan kuu sheego.
Ukaadi walaa haa see gabadha ukaadi ukaadi.
qurbaha
Muxuu leeyahay markaa?
Wuxuu yidhi qurbaha dadkiinan qurbaha ka dhex qaylqaylinaayi maatimaadiin dee wadankood maxay wax qabatiin, waad iska qaylqaylinaysaa. Isaguna Booramuu dhex joogaa, uu ku dhex qaylaya, hooyadiina waa la qaraacayaa. Bal ka waran, ka waran damiirkaas?
Isagu markaa Isagu markaa ma cambar buu leeyahay? Ma la wasaa? Isagu nin maaha miya? Inuu walaashii waxa weeye u dagaalamo oo caarkiisa difaacdo maxaa u diidan? Qurbaha dadka jooga dabcan haa, waxbay kugu garab gali karaan hadhow markaad bannaankaa istaagto, aad xiniintaada korto, ee aad ceebsato wax, ee aad wax diiddo. Dhagax xataa ma qaadi kari weyday waxaadka rashiidku waxa weeye midi baad qaadan kartaa.
Anigu shakhsi baan ahay oo Shakhsi wuxuu qaban kara ma jirto, ma garanaysa?
Waxa weeye kan tuugeegada bulsho ku dhow. Ma inaadeer, waxa wanaagsan iga raalli noqo. Waxa meesha jooga idinku waad u badantihiin, ma fahmaysaa? Ma aha qofka awooddiisa tamartiisa inuu liidaa wax wanaagsan maaha. Wax waad samayn kartaan in maadeerayaal, cala alaqala mudaharaad joogtaa waad yeeli kartaan. Adiga laftigaaga oo generaala ayaa qaban kara arrintaasoo waxa weeye dhallinta ku shukaamin kara inaad maalin kasta isugu timaadaan. Wixii go'aya ha go'a, wixii hadhaya ha hadho, laakiin ha isku dayin walaal inaad noqoto waxa weye qof aan waxba tari karin. Ya waa ceebtaas.
Waa sax, aad iyo aad baan idiin salaamay. Marka hore horta ani in yaraan ka hadlaan ii daagi. Waxa weeyaan horta dhallinyaradu way israacsan yihiin oo iyagu way dhammaystiran yihiin, dhankii loogu taliyana way u kacayaan. Waaweynka unbaa naga yar qaldane. Midda kale waxa weeyaan halkan aynu ka hadlaynaay wax allaaliya wax ay ka soo kordhaya ma jiro.
Dadku waa inay group WhatsApp oo kale ay samaystaan, ay ka tashadaan, ay iska wacyigeliyaan oo la wada heli karo 2000 amba 1000 Boorama ah oo amba Samaroona, halkuu doona baa joogo, ilaa xeeb ilaa iyo dul. Waa in la helo dhalinyaro badan oo la helo cid wacyigelisa oo la helo cid garab istaagta. Marka wadar guud la helo oo isku mowqafa oo qadiyad ka dhaqaaqaya, itaalkoogu meeshuu doona waa dhigay, waxaan way gabagabayn karaan. Laakiin nin kasti wuxuu leeyahay meel yar buu saa xajisanayaa oo meesha yar markay berri ka baxdo xaggeed mari buu isleeyahay, ma garanaysa? Marka waxa weeyaan, waar niman yahow, anigu waxaan odhan lahaa horta fikirkayga koowaad waxa weeyaan in la sameeyo group WhatsApp oo kani waa international. Imika cadowgaaga ku dhex jira waa cadowgaaga iyo sadiiqaaga ma kala garanayso.
Dumarkiinni oo la rifayo oo ooyaya.
Marka Group WhatsApp ha la sameeyo.
Waxaan weydiinaynaa waxaan weydiinaynaa
Oo wadan walba qof aad garanayso oo u xil saar oo ku soo dara oo dadka soo ma garanaysaa.
War adiga waxaan ku weydiinayaa, khadka ninka ka hadlaysanay, waay baad adigu active u noqon weyday? Qof kastoo gadaburshaal ku jooga inuu wax ka qabta ayay tahay. Wacyigelin haran ma jirto. Ilaa 2010-kii baa la waday oo dadkii loo sheegayay sidaan loo nool yahay inay tahay si aan fiicnayn.
Ugaasow, hal mar niyo anaa taabanaya runtaan taabanayaa. Dadkan samaroonkan iyo gadabuursigan runta niyo iskuma sheega yaqaanaan waxaan magaaladan ka jirana.
Adigu magaaladaad joogtaa ma Boormaad joogtaa?
Haa, bil ka hor baan ka yimiday. Waxaan joogaa anigu hadda qorbaan joogaa.
Adeed.
Oo bil ka hor baan laakiin joogay. Waxaa ka jiroo dhan niyow anaa og nolosha meeshaas ka jirta, anaa soo ogaaday dhalinyartii magaalada, ciyaalkii magaaladan ahaa. Bil ka hor baan soo joogay, haddaan kasoo laabtay. Nimayo, run maa rabtaan mise been inaan isku sheegno? Nimayo, run haddaynu isku sheegayno, sida gabadha toban liq oo kale ee libin iska siinaysa dad aan jirin, been iyo SNM iyo waxaan meeshan warniyo magaalada Boorma SNM waxa la yidhaha kama shaqeyso. Waxaa ka shaqeeya magaaladan saddex nin baa ka shaqeeya: nin Xasan Ciid la yidhaahdo, taliyaha maxaa la yidhahaa Araweelo, iyo sirdoonka uu haysto nin Samaroon oo kale oo magaalada sirdoonka dhexdeeda, magaciisii baa iga dhumeeya. Niyo saddexdaa nin baa Boorma ku dulkaadiya.
Marka waa Habar Cafaan, waa Makaahil iyo Maxaad Casi intaas.
Haa, saddexdaa nin baa magaalada ku dulkaadiya dhalinyarta xidhxidha. Intii fikiraysayna kasoo bilow xaasleyda, sisibta, gaamurleha, Sheekh Cali Jawhar, dhalinyartii wax qasi jirtay, dhalinyartii maanta haddii lagu xidho iska daa Boorma jidaa Madheera kala soo bixi jirtay. Adeer, mid walba fadhigaa waxaa loogu qoray $300. Ka maanta ku baadhaya ee taleefankaaga baadhaya ee waxa weeye inankii yaraa shalay toole kubadda isla ciyaarayseen. Marka maxaad been iskugu sheegaysaan? Dadkan iyagaa ku qanacsan maamulkan, iyagaa inay isxidhxidhaan ku qanacsan, iyagaa raba waxan aan ma fahansani. Waay aad u ceebeynaysaan dadkiina ood Muuse Biixi oo Sacad Muuse oo nin masaakiinoo meel halkaa ku jiro, isagiiba inta yaree ma aragtay ka taliya hadda de inta isku soo hadhay galbeedka ka taliya oo ma aragtay ay usii shaqeeyaan weliba dhankan gobolkan Awdal ay uga sii shaqeeyaan rag Samaroona. Nimay, maxaad been iskugu sheegaysaan? Maxaad hooyooyinkiiyo dadka u ceebanaysaan? Maxaad annaga nooga xidhaysaa? Imika gabadha libaax toban liqa annagay meegii naga xidhaysaa, been bay sheegaysaa. SNM inaadan SNM magaaladani kama taliyaan. Magaaladan waxaa ka taliya saddex nin oo Maxamed Casiya, Habar Cafaan iyo Makaahila. Saddexdaa nin haddaad madaxa ka tooganayso, isku qarxinayso, orodoo u tag, orodoo dad u dirsada, isku qarxiya dadka ilmadarani. Laakiin dadkan libinta aad siinaysaan ee beentan iyo mooyaan, ma lacag baad ku qaadataa? Ma Awdal State baad ka socotaan? Ma Awdal State baa propaganda iyo wax idiin soo dirtaa?
Aniguba afka ila soo galay balukaadi. Anu waxaan horta sheegay inuu dhegaysto, dhegaysto, dhegaysto.
Yani eeg, wuxuu ku leeyahay ma maqlaysaa inaad hadda?
Ugaas, no.
Ma waad eeg, waad eeg.
Runtu way ku dhibaysaa inaadeer.
Waryaa guudka gal, waryaa ani ay soo dhaqdhaqlaynine.
Ma mushkilad male, eeg hadda.
Raggaad iska dhicin lahayd aniga igu soo ordayside.
Horta inoo deji. Eeg hadda, toban liqaay.
Runtaa ku dhibaysa dee, runtaa kuu sheegaya.
Waxbaan ka hadlaya, ninkan way dul dhigaye madi sugtid ilaa anu ila hadle.
Dhegeysaaye, dhegeysaaye, eeg, qofku waa isbar yeelaa.
Muuse Biixi iyo SNM kama sheekeynine. Adigay waa malaha maartay, waxa weeye Muuse Biixi iyo SNM ku cunaane. Waxaan ku uri hooyada la tumayo, hooyada lagu waryaa, dhegayso, dhegayso dee, hadalkaa la isku daayo, hadalkaa la isku daayo dee.
Adiga midba kuu sheegaa, may maqashaa toban liqaay? Dhib male ina adeer, hadduu waxa weye ku rogtay waad sixi kartaa, laakiin maaha dee in dadku foodo oo kale ama dagaal oo kale.
Ugaasaan ka hadla.
Macadi waa nin toola, waa dadkii waxaad samaysaa macnaha saa maaha in adeere saasay tahay oo anugu saasaan hadalkayga u waday.
Anigu anu ma hadal qaadin, isagaa gubanaya, isagaa wax kale ka gubanaya.
Soo dhow mayna istijiya.
Isagaa malaha raba hadalkayga uu ka gubanaya oo wuxuu doonayaa inuu Anigu walaal ma odhanin, dhegayso, dhegayso, ha irogida anoo taagan baad
Seen uga gubanayaa? Seen uga gubanayaa?
Oryaa, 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 maxaad inanta uga tirsanaysaa?
rogaysaa.
Baaster iyo baaster baa tahay.
Anigu maanan odhanin.
Anaa jooga daa, ninku ma xumayn hadalkiisu. Dhegeystaadu maxaad diiday? Maxaad dhibsatay toban liqay?
Kugaasi dhagayso, anigu waxaan idhi maamooyinka annaga intay fidyooyada noo soo duubaan lagu dhex qaraacanayo guryaha loo kiraysta, lagu dhex qaraacayo guryaha dhexdeeda, intay jeelashii qaadi waayeen 500 ee maamo ee waxaan ku idhi maynan dhalin wiilal iyo walaal iyo maaragtay waxa weeye oday qaba sow ma lahan. Ninka garaacaya ee usoo xidhxidhaya iyo doorka ee amarkooga soo qaadanaya Gadabuursi way yaqaanaan, habeenkiina masaajidkay kula tukadaan oo way bariyaan oo ayaaheen waryaaheen iska waran bay yidhaahdaan. Hooyadoodii dumarkoogina halkaabuu ku dhex qaraacay oo maaragtay waxa weeyaan usoo horseedaya iyo doorka amarkooga intuu u qaatay may ka celiyaanay garaacaanay dakada ka tumaan. Isaguba wuxuu la dhashay walaal buu la dhashay, wuxuu la dhashay hooyu maaragtay waxa weeye hooyo u ah wuxuu leeyahay gabdha isagu uu dhalay baa jooga. Intay garaacaan may ka jartaan walaal. Taasaan anu ka hadlay, waana ka hadli doonaa, mana aamusayo, waana runtay. Maamooyinkuna waa kuwa halkaa joogeen inta iisoo duubeen barfaylkayga aan soo saartay. Orod soo daawo haddaad adigu u aargudaysid ood ninkana bursho xininyada tahay. Orodoo kaad sheegaysaa Makaahiil iyo kamakatoor iyo kahabar cafaanad ani ii kala saaraysid ma aqaano. Fag Makatoor, fag Habar Cafaan, fag Maxal Casi, adeer waxba igama gelin mukeer, wax iga gala ma jirto. Orod u aardee kaas ninkaasaa raganimo aqaanaa.
Anu waa kuugu celinaya, waxaan ku leeyahay.
Dooda hadda waxaan qabaa ninkan la wato Daa'uus maaha ma xumaa af Soomaaliga iska biiceela. Gabadhu way ku saxan tahay inay tiraahdo waxa weeye dhalintii Gadabursidika oo raga inaad ceebsan weydaan hablihiinnii oo caarkiinnii in waxa weeye ii kaadaan dhammaystire.
Ugaa sii daa, ugaa sii daa.
Ma muhiim ma aha, dadkeenu way isku muuqdaan inta badan, dadka isku muuqdaa meel ma gaadhaan. Adu waxaad ku saxan tahay inaad tiraahdo maaha SNM waxaan dadka dilaya, anaa kula qabaa. Qof kastoo Gadabursiyo baan ku dhahdaa waxaa wax dilaya muhiim maaha Isaaq nin geed intuu kugu xidho.
Exactly, waa taan ka hadlaayo, waa taan ka xanaaqaysa gabadha.
Aad iyo aad.
Walaal, runta aan kuugu celiyo, inaad runtaan kuugu celiyo ama xanaaq.
Gabadha maaha adu Gabadha ma ila hadlaysaa? Ani ma maqlaysaa? Gabadha hadla hadlini Gadabursiyo la hadal.
Adiyo waxa Samaroone sheegtay.
Gadabursiyo uu dhegeysta dhe, Gadabursiyo dhegeysta dhe, haa.
Qoomiyadda Gadabuursiyo dhan baan u sheegaya. War Isaaq annaga nama gumaysan, ragga xininyuhu intaa leegaya baan nahay. Laakiin ninka aan maanta ka xishoonaya in madaxa u fuurarinayo waa adeerkay Xasan Ciid, waa adeerkay taliye Araweelo. Waa raggaas weyn ragga aan ka foorarno. Maaha annaga Isaaq iyo been iyo wax maaragtay lagaga qaato maaragtay dad kale lacag lagaga soo qaato been wey. Isaaq annaga na gumaysan maayo, annaga weligeyba gumaysan maayo, annaga weligeyba gumaysan jirna annaga wax.
Ayaa adigoo ayaa adigoo ayaa
Annaga Samaroon nin Maxamed Casaha.
Haddaba haddan kuliqaya waa arki doonta adigu meesha istaagtid intaa boor boor mar waa kaa raraya.
Yaa waay qofka hadlaya horta?
Waa waxa weeya Esam.